Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo farxadda aan la qaybsano walaasheen ee ilmaha yar laga qaadanayay, gabadha yar laga qaadanayay. Waa gabar yar oo dhalinyaro ah oo gabar yar dhashay. Gabadhii baa la damcay in laga qaato. Dabcan gabadha yarta markii gabadha laga qaadanayay aad bay u ooyeysay, aad bay u murugeysnayd. Xataa waxay gaadha heer ay tidhaahdo, "Poisoning baan cabayaa, sun baan cabayaa, waan isdilayaa gabadhayda haddii layga qaato." Marka waxaan u jeednay Master Saliid Saytuun Dabcasar oo gabadhii runtii wuxuu ka qaatay qeyb weyn, maadaama uu isugu yeeray dadkii Soomaaliyeed ee magaaladaas deganaa oo uu live usoo sii daynayay wixii meesha ka dhacayay. Marka waxaan leeyahay waa dadaalay uu Master Saytuun, wuu dadaalay Dabcasar. Waxaan leenahay haba iska qaylqayliye yaa marmar buu, maxaan ku irahdaa, Soomaalinimo u dagaalamaa. Marka kale dhanka kale haba u batee ya waxaa nagu badan, moogtahay, dhanka reeraha, dhanka reeraha haba u batee. Marmar ha u xiiqsanaadee reerkiisa ya kolkol buu fiican yahay oo, maxaan ku idhahdaa, weli waxaa ku dambeeya damiir Soomaalinimo baan oran karaa. Waxaan leeyahay Dabcasar, thank you so much, gabadheeda aada ugu yeedhay ummadda Soomaaliyeed, indhahooda aada ku soo jeedisay. Dabcan ummadda Soomaaliyeed ee magaalada deganaydna waa isku soo baxeen livekii Dabcasar markay arkeen. Meeshii gabadha looga qaadanayay ilmaha waxay noqotay hiil madow. Waxaanoo wada gawaari ah, waxaanoo wada Soomaaliya, waxaanoo wada dada bay noqotay meeshii. Runtii waan bogaadinayaa dadkaas oo dhan oo Soomaaliyeed oo meesha isugu yimi oo gabadha usoo gurmaday. Waxa weeye muuqaalka wuxuu ii sawirayay in weli aan noolahay, in aanu kici karno. Waanu kufnaye, gobi ma jabta e way kuftaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa way kuftay, may jabin. Dabcan weli waa loo noolahay. Rajo aada u weyn baa i gashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gabadhii waa la isugu soo baxay, waa loo soo gurmaday, waa la qayliyey, booliiskii geesaha laga galay. Gabadhii yarayd waxaan maqlay dib in gabadheedii ay ula midowday, loona ogolaaday gabadheedii yarayd loo soo sii daayey. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa arrin fiican, waa arrin lagu farxo. Gabar yar oo ilmo yar oo, maxaan ku dhaha, miskiinada oo saqiir ah oo ku dhalatay, maxaan ku idhaahdaa, muslimo, hab muslimnimo ah oo muslimad ah iyaduba, because ilmaha markay yaryar yihiin gaalo ma aha, markay qaangaaraan ayay labada dhinac kala doortaan. Marka gabadha yarta ah waxa weeye waxaan leeyahay Ilaahay baa kasoo furfuray, waayo aad bay u yarayd. Taasoo la qaato oo gaalo loo dhiibo maxay noqon lahayd? Dee waa lumi lahayd, iyagay ka mid noqon lahayd, iyagoo kaley noqon lahayd. Marka Ilaahay baa u badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Laakiin runtii waxaan bogaadinayaa ummadda magaalada deganayd ee iskugu soo baxday, ee qaylisay, ee buuqday, ee tiri, maxaan ku idhahdaa, xaqa yagaanu rabnaa, ilmaha yaga easy laguma qaadanayo tiri. Fiiriya Soomaaliyey, eega Wax u fiirsada, isku duubnidu say u fiican tahay eega. Dadku markay midaysan yihiin siday u wanaagsan tahay bal eega. Tafaraaruqo ma fiicna. Tafaraaruq diinteenna xataa way nooga digtay in uu xun yahay tafaraaruqu, in ay fiican tahay midnimadu. Maanta taas waxay caddaynaysaa in gabadhaa yarta ah Soomaali oo midaysan in ay u gurmatay oo u istaagtay oo isugu soo baxday. Marka waxaa weeye, Soomaaliyey, midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, isku duubniba dalkayagow duli kaga baxdaan, dadkayagow sharafta cadnimiyo deeqiyo wanaag ku durduurataan. Waa run ya, heestaasaan soo xasuustay. Wallaahi waa qiirooday gabadhaa yarta. Markii dambe aan maqlay waa lasoo sii daayay, markii horena live-ka waa daawanay. Aad iyo aad baan u murugeysnaa, aad baan uga naxsanaa cunugtaa yar. Qofna ma jecla in ilmo yar hooyadii laga qaato, hooyadii ooyeysa in laga qaato. Cidna ma jecla, gaal iyo muslim, cid diinla iyo cid aan lahaynba ma jecla in ilmahooda laga qaato, beerkooda laga qaato. Marka waxaa weye, Soomaaliyey, isku duubnidu saasay u fiican tahay. Tafaraaruqa iska daaya, iska daaya. Maxaan ku idhahdaa, community-yadan aad kala furanaysaan oo qabiilada ku dhisan iska daaya. Midooba, together noqda. Isku duubnidu saasay u fiican tahay. Waxaa la yidhi nin baa caruurtiisa isugu yeeraa la yidhi. Wuu gaboobay baa la yidhi, aabbuu ahaa gaboobay oo sirqo ah, yaa waayeel ah, shayb ah. Markaasu wuxuu yidhi, "Ula doona." Markaasuu mid walba ul keen. "Aabo, maxaad ku falaysaa?" "Maya ee keenuu," yidhi ulaha. Ulihii wada keeneen. Wuxuu yidhi, mid buu u dhiibay usha. Ulihii way soo badiyeen. Hal ul, hal hal ul buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Jabiya." Qacqac, waaba la kala jajabshay. Haye, laba u dhiibay, xoogaa ku yar adkaatay, waa jabiyeen. Mid saddexaad u dhiibay, way sii adkaatay, waa jabsheen. Mid afraad buu u dhiibay, waaba jabin waayeen. Afar xaba goorta u wada dhiibay, afar markuu u wada dhiibay mid walba waa jabin waayeen. Waxay yidhi, "Aabo, yaa la isku ciyaaray? Bahashan lama jabin karo. Afar xaboo dhan oo isku dhan weeye, way nagu adag tahay, waa tiro badan yihiin. Aan kala kala bixibixino oo hal hal u jabino, saasaan u jabin karnaaye." Marka aabo, maxaa ula jeedaa? Wuxuu yidhi, "Marka ay halka tahay oo aada jabiseen, yaa waxa weeyuu yidhi, tafaraaruqa markii midba gees u baxo keligii, bahal baa cidlo ku cuna. Marka waa laga faa'iideystaa. Keligii qofka u baxa waa laga faa'iideystaa. Bahal baa cidlo ku cuna, meelahaasa laga ugaarsadaa. Maxaan ku idhaahdaa, cadowgaa ka adkaada. Laakiin marka together la yahay, cadowga kuma soo dhaco, ma soo weerari karo, mana ku dhaco, ma soo aadi karo. Waa dad midaysan, wada hubaysan, ma soo aadi karo. Marka midnimadu saasay u fiican tahay," buu ku yiri aabbahood. Dee markii aabbahood dhintayna sidii bay u midoobeen baa layidhi. Wiilashi isku meel bay deganaan jireen, reerkoodu isku meel buu yaalay. Halkaasay ilmaha ku wada korsanayeen, halkaasay together ahaayeen, ceelka la wada waraabsanayay, maxaan ku idhaahdaa, xoolaha la wada raacanayay, mid la ahaa. Marka midnimadu way fiican tahay. Tusaalena waxaa ugu wacan wadkaa oo, maxaan ku idhahdaa, reer miyigeeniba ay sidaa ay midnimada ay u sheegayaan inay midnimadu fiican tahay. Marka Soomaaliyay, wixii aanu dhulkeena ku haynay intaan iska dayno, gudaha markaan joogno, sida maanta gabadhaas aada ugu soo wada baxdeen oo ilmaheeda yarka ahaa, miskiinka ahaa, aad uga badbaadiseen gaaladii qaadan lahayd, sidaas u midooba, sidaas cadowga iskaga dhacsha, sidaas kii ilmo laga qaado ugu soo wada baxa.
Sidaa ugu wada dacwooda. Kii lawyer ha caawiyo, maxaan ku idhaahdaa, kii booliisa ha caawiyo, kii madaxii ha caawiyo, maxaan ku idhahdaa, kulli iscaawiya, dhaqaale isku caawiya. Lawyer hadduu uu qofku u baahdo, lacago u gura, lawyerka ka bixiya. Iskaashada, iskaashato ma kufto baa la oran jiray, iskaashato ma kufto. Marka haddii aada midaysan tihiin, waxaa weeye waa survive garoobeysaan. Haddiise aydan midaysnayn, dee mid walbaba gooni baa lagu cunayaa, cidlaa laga helayaa oo mid walbaba gooni baa lagu cunaya. Marka waa midnimadu way fiican tahay, midooba. Waxaan dhulkeena ku haynay, dhulkii looga soo tegay ha keenina. Dhulkan kama soconayaan, wax ka soconaya ma aha. Dhulkan dhulkeeniyoo kale ma aha, dadkana ma kala jecla. Dadkan waxaan u nahay mid yaa qofkaa madow baanu u nahay oo Africa ka yimi, Geeska Afrika ka yimi baanu u nahay ee Muslimka ah. Nama kala jecla, isku mid bay noo arkaan. Innagaa iskala gurayna maahane oo iskala qodqodayna nama kala jecla. Marka aanu midowno, midnimadu wanaagay leedahay. Wakaasaa gabadhana waxaan leeyahay congratulation. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay oo dhan congratulation. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahaygi nooga soo riday gabanteena yarta ah ee nalaga rabay in nalaga qaato. Alxamdu lilah, Ilaahay baa nooga soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay baa leh. Waxaan leeyahay Dabcasarna thank you. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay thank you kulli ee ka qayb qaadatay, sida midaysan uga qayb qaadatay, ee usoo wada baxday walaalnimada iyo Soomaalinimada ugu soo baxay. Waxaan leeyahay thank you. Waxa weeye sidaas aanu waxeena u ilaashano. Dad wax ka wanaagsan ma jiraan. Dadkeenu yay naga lumin. Dadkeenu awal baanu baaba-anoo dagaalo isku baabi'inayo, annagu aan isxasuuqnay teer iyo weligayona ay Xabashiyana xasuuqaysa iyo gaalo. Kadibna innagii baan isxasuuqayna oo muddo dheer isxasuuqaynay. Marka aanu joojino, waan iskala yaraynay, aan isdaba qabanno, aan joojino inaan islayno, inaanu iskala qaadqaadno, inaanu isfogoyno, aan iska dayno. Mid waliba ninka kale Soomaaliga ha soo dhaweeyo, ha soo dhaweysto, walaalkii ha u arko. Ahey, mar dhan baan qiso ka sheekeyn doonaa isoo martay qurbaha igu soo martay. Runtii Soomaalinimada say u fiican tahay ayaan idiin sheegi doonaa. Waxaa huuhaadaas iyo marka laga tago ee runta loo dhaadhaco, Soomaalinimadu say u macaan tahay, ay u fiican tahay baan idiin sheegi doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. History run ah oo aniga igu dhacday, isoo martay baan ka sheekeyn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.